Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ah mid wanaagsan, waxaana uu ku dhisan yahay xiriirka ka dhexeeya labadaasi dal wax wada qabsi iyo saaxiibtinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxaana la filayaa in dhowaan uu imaado magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan ciidamo ka socda Uganda inay ka qaybgalayaan howlgalka AUSSOM, iyadoona ciidamo ay tiradoodu gaarayso 4500 oo Ugandhays ah ay howlgalkan ka qaybgalayaan. Haatan Uganda ayaa waxaa ciyaareysaa door muhiima, iyadoona ka faa'iideysanaysa saaxiibtinimada iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, waxaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Qeybo ka mid a dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, sida labada Jubbooyin, labada Shabeellooyin, Hiiraan iyo Galgaduud. Uganda ayaana waxay ciyaareysaa door muhiima, iyadoona haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garabsiineysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Imaanshiyaha Muqdisho ee Yoweri Museveni ayaa waxaa lagu macneyn karaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan helayo taageerid buuxda oo ku aadan Uganda. Uganda ayaa howlgalka AUSSOM waxa ay ka heshay fursad weyn, iyadoona ciidamadoodu ay yihiin tirada ugu badan ee ka qaybgalaysa howlgalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni ayaa ah mid miro wanaagsan muujinayay, waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr safar ku bixiyey dalka Uganda. Marka uu yimaado Yoweri Museveni magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlaan arrimaha gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Yoweri Museveni ayaana sidoo kale waxa uu talo ku biirin doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay helayaan taageerid caalami ah oo uga imaaneysa dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan Turkigu uu ku taageerayo ciidamo Soomaaliya si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa safarka Museveni ee Muqdisho indhaha ay ku hayaan, waxaana ay ififaalo wanaagsan ka muujinayaan kulamada kala duwan ee ay yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Xeeladda dagaal ee haatan ay ku howlgelayaan ciidamada ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM ayaa ah mid aada looga shaqeeyey, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aanka kama dambaysta ah ee howlgalkan ay leedahay. Howlgalka AUSSOM ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadanaysaa door muhiim ah, iyadoona wasiirka xilka baneeyey ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu sheegay in bisha lixaad ee sanadkan uu si dhaba u bilowman doono howlgalka AUSSOM.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.